Kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa markaa aada u xiiseynaysa inay gacanta kusoo dhigaanba laacibka u dhashay waddankaasi Colombia ee Diaz. Ciyaaryahankan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Porto ayaa si weyn markaa usoo jiitay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, kaasi oo markaa uu ku tilmaamayay in xidigani Luis Diaz uu yahay ciyaaryahan muhiim u noqon kara imaanshaha stadia Anfield. 24 jirkana ayaa wacdaro xoogan ka muujinaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Porto, walow uu laacibkani uu laba jeer ka hortagay kooxda kubadda cagta ee Liverpool intii lagu guda jiray gurubyada tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Isbedel walba waxa uu laacibkani reer Colombia uu aada ugu faraxsan yahay inuu dalab ka heliyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Muhiimadda ugu ballaaran ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka damacsan tahay ciyaaraankan 24 jirka ayaa ah keliya inay markaa uu buuxiyo booska qaybta weerarka labada ciyaaryahan reer Africa, Mohamed Salah iyo Sadio Mane, oo markaasi weyn kaga qayb qaadan doona ciyaaraha koobka qaramada Africa ee 9-ka bishan ee markaa daafurmi doona. Sidaas darteeda Liverpool waxaa hadda ay diyaarinaysaa qorshe ku aadan 60 milyan oo lacagta banka inay kula soo wareegi doonaan xidigaasi Luis Diaz, halka maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Portona ay leeyihiin ciyaaraankaasi haddii suurtagal ay noqon karto inuu isaga dhaqaaqo istaadiyaha kooxda Porto, waa in markaa la bixiyaa qiimo gaaraya 67 milyan, taasi oo marka ay tahay heshiiska lagu burburin karo mustaqbalka ciyaaraankaasi ka tirsan kooxda Porto ee Luis Diaz. Qiimaha labada dhinac u dhexeeya waa 7 milyan. 60 milyan waxaa ku doonaysaa Liverpool, halka 67 milyanna ay kooxda Porto doonayso in ciyaaraankaasi heshiiskiisa lagu burburiyo. Kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa dhinaca kale waxa ay xusaysaa inay Sergio Kun Aguero ay dib ugu soo celin doonaan garoonka kooxda Manchester City. Haddaba arrinta ay si weyn usoo dhaweynayaan taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ah kadib markii maamulka sare ee City ay isku afgarteen in Sergio Kun Aguero, oo dhowaan markaa ku dhawaaqay inuu ciyaaraha isaga fadhiistay, uu dib ugu soo laaban doono mustaqbalka Manchester City. Keliya ma ahan inuu Sergio Kun Aguero kusoo laabashadiisa kooxda Manchester City uu noqon doono ciyaaryaankii hore ee kooxdaasi, laakiin waxaa hadda ay kooxda kubadda cagta Manchester City ay wadaa qorshe ku aadan ciyaaraankaasi uu ka mid noqon doono safiiradeeda qaaska ah. Sidaas darteeda laacibkan u dhashay waddankaasi Argentina ee Sergio Kun Aguero ayaa markaa kusoo biiri doona dhowrkii ciyaartoy horey mustaqbal ahaan usoo baray Manchester City, oo hadda qayb ka ah safiirada ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. 33 jirkani ayaa tan iyo xilliga uu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Manchester City wuxuu hamigiisa ahaa in uu waqti wacan uu ka heli doono stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona, laakiin sida uu filayay ma aysan dhicin kadib markii uu garoonka uu ka dhacay laacibkani Sergio Kun Aguero. Sidaas darteed wadna xanuun xoogan ee markaa soo wajahay way u suurtageli weysay kadib dhakhaatiirta caafimaad xooganna ay markaa geliyeen. Sidaas darteeda waxaa xilligan markaa ciyaaryahankani Sergio Kun Aguero loo arkaa mudnaanta koowaad inuu noqon doono haldoorka ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, walow tababaraha kooxda kubadda cagta City Pep Guardiolana uu dhankiisa xusayo in uu arrintaasi uu si weyn markaa usoo dhaweyn doono 33 jirkan reer Argentine oo markaa qalbiyada taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City buug ballaaran ka furtay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa dhinaca kale waxa ay xoojinaysaa dalabka ku aadan xidiga Julian Draxler ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta PSG ayaa toddobaadkii ugu dambeeyaba la xusayay in ciyaaraankani uu aaminsan yahay dib inuu ugu laaban doono horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany, balse hadda waxaa la leeyahay marba Barcelona haddii ay soo faragelinaysa arrimaha ku aadan ciyaaraankaasi, waa suurtagal inay markaa fasixi doonto kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Julian Draxler ayaa ka mid noqonaya ciyaartoydii ugu muhiimsanaa ee si weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka ligoonka waddankaasi Faransiiska, walow xidigani markaa mudnaanta koowaad uu siinayo in uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta PSG. Laakiin maamulka sare PSG ayaa caddeeyey haddii ay markaa suurtagal noqoto dalab dhab ah ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Julian Draxler waa loo gacan gelin doona ayaa laleeyahay xidigan u dhashay waddankaasi Germany. 15 milyan oo lacagta yuroga ah waa ay ku filnaan kartaa ayaa laleeyahay dalabka xidigkaasi Julian Draxler. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa weli waxa ay tahay kooxda xilligan horkacaysa dalabka waryaanka kooxda kubadda cagta Fiorentina ee Dusan Vlahovic. Laacibkan u dhashay waddankaasi Serbia ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxa uu noqonayaa Xidig si weyn usoo jiitay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada qaaradda Yurub, maadaama uu weerarkiisu aad u wanaagsan yahay, hadalhayntiisuna ay aad ugu baahday marka loo eego tartamada kala duwan ee qaaraddaas Yurub. Koox walba oo markaa ka dhex muuqanaysa qaaradda Yurub ayaa bahminaysa in ciyaaraankani Dusan Vlahovic ay gacanta kusoo dhigaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenalna waxa uu leeyahay muhiimad gaar ayay ii tahay inaan ciyaaraankaasi aynu helno. Arsenalna awood bay u leedahay inay markaa kusoo guulaysato, ayaa laga soo xigtay maamulaha kooxda kubadda cagta Gunners-ka, xilli la leeyahay Arsenal waxay qorsheynaysaa 70 milyan ba inay kula soo wareegi doonto heshiiska ku aadan wadahadal ee Dusan Vlahovic. Gunners-ka waxay aad markaa u xoojinaysaa dalabka wiilka reer Serbia ee Dusan Vlahovic, maadaama heshiiska kooxda kubadda cagta Fiorentina uu kaga eg yahay tan iyo sanadka 2023-ka. Laacibkani ayaa Fiorentina cagi dhigtay sanadii 2018-kii, waxaana uu si weyn usoo jiitay kooxa ay ka mid tahay Arsenal, walow la leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iyana ka mid ah kooxaha sida weyn markaa u baadigoobaya, diyaarna u ah inay kula dagaalmaan kooxaha kale ka dhisan horyaalka waddankaas Ingiriiska, haba ugu horeyse Arsenal. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Gareth Bale ayaa dib ugu soo laaban doona horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waatee kooxda xilligani diyaarinaysa ololaha ku aadan kusoo laabashada Premier League. Haddaba kooxda kubadda cagta Southampton oo horey ugu soo ciyaaray ciyaaryahankan u dhashay waddankaasi Wales ee Gareth Bale ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysato fursadda ah in laacibkan suuqa xurta uu kaga soo dhaqaaqi doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid, maadaama xidigan Bale uu leeyahay waxaan doonayaa guud ahaanba inaan macsalaameeyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laacibkani ayaa kooxda kubadda cagta Southampton wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu muhiimsanaa ee markaa dhaxalgal ahaan soo maray sanadii 2007-dii. Wuxuu ahaa xidig cajiiba ka hor inta uusan u dhaqaaqayn Tottenham, laakiin hadda waxaa la leeyahay kooxdani Southampton ayaa doonaysa inay dib ugu soo celiso staadiyaha kooxdaasi. Xidigani Gareth Bale ayaa markaa heshiiskiisa dhacaya 30-ka bisha Juun ee fooda nagu soo haysta sanadka inuu ku guda jirno ee 2022-ka. Waxaana hadda sidoo kale ka mid ah kooxaha baadigoobaya Newcastle United ayaa ka mid ah, iyo kooxdiisa hore ee Tottenham Hotspur ayana doonaysa mar kale in ay hanato xidigaasi Gareth Bale. Xidiga kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Kingsley Coman ayaa markaa soo dhaweynaya dalabkii ugu dambeeyey ay markaa kasoo gudbisay kooxda kubadda cagta Barcelona. Laacibkan u dhashay wadankaasi Faransiiska ee Kingsley Coman ayaa markaa lagu tirinaya xidigaha macquulgalka ah in ay bishaanba ka dhaqaaqi doonaan garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kadib markii la xusay inay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay aada ugu baahan tahay ciyaaraankaasi inay gacanta kusoo dhigaan. Balse hadda waxaa la leeyahay qorshaha ugu weyn ayaa in Bayern Munich iyo Barcelona isku fahmi karaan wadahadalada markaa ku aadan in Coman loo gacan geliyo ee Barcelona, halka Bayern Munich markaa iyana ay hesho wiilka kale ee reer Faransa ee Ousmane Dembele. Sidaas darteeda waxaa hadda ay ka fiirsan doontaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich in ay markaa lumin karto ama bedel ay ka dhigan karaan markii loo eego Coman iyo sidoo kale ee Dembele. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa inay dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ay ku garaaci doonaan dalabka Denis Zakaria. Ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach ayaa markaa ka mid noqonaya xidigaha sida weyn hadda loogu xiiseynaya markii loo eego tartamada Yurub, sida horyaalka La Ligaha waddanka Isbaanishka, Serie A dalka Talyaaniga iyo Premier League. Manchester United waxay qayb kasoo noqonaysaa dhowrka kooxood ee waayahanba aadka loola xiriirinaya xidigaasi ee qadka dhexe aadka ugu wanaagsan, isku xirkiisana ay aada ugu heleen. Waana laacibka keliya hadda la xusayo inay fursad u tahay Manchester United inay geeyaan garoonkooda Old Trafford. Denis Zakaria ayaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach ay markaa diyaarinayso qorshe ku aadan in sanadkaniba iska fasaxaan, maadaama uu aada xidigani markaa u doonayo meel ka baxsan markii loo eego mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Gladbach. Waxaana xidigani berihii ugu dambeeya lala xiriirinayay sida Liverpool, Barcelona, Juventus, Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Tababaraha kumilgaarka kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna waxa uu aaminsan yahay in ciyaaraankaasi uu yahay kuwa hadda shaabadda la saaray oo la qorsheynayaba in lagu soo biiriyo stadiyaha Old Trafford.